Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa habeenkoodii koowaad waxa ay ku sugan yihiin magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Halkaas ayaa caawa u soo hoydeen, waxaana horeyba ra-iisul wasaaraha uu ka bilaabay shaqooyinkii uu u tegey magaaladaasi iyo gebi ahaanba deegaanada SSC. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa ugu horreyn waxa uu la kulmay odayaasha iyo waxgaradka deegaanada SSC Khaatumo oo ayaga caawa shir gaar ah oo inta ugu badan ay albaabadu u xidhan yihiin kula yeeshay magaalada caasimadda u ah maamulka SSC ee Laascaanood. Warbixin kooban oo ka soo baxday shirkaasi ayaa waxaa lagu yidhaahday: Laascaanood, Sabti 12-ka Abriil 2025-ka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa caawa magaalada Laascaanood kulan muhiim ah kula yeeshay garaadada deegaanada SSC Khaatumo. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa midnimada iyo geedi socodka nabadda, dib u heshiisiinta iyo xasiloonida dalka, isaga oo ka dhagaystay talooyin dhaxalgal ah oo ku aadan dib u dhiska dalka iyo sidii deegaanada SSC Khaatumo looga hirgelin lahaa hay-adaha dowladda oo bulshada soo gaarsiiya adeegyada muhiimka ah ee ay u baahan yihiin. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uga mahad celiyey garaadada doorkooda muhiimka ah ee ku aadan nabadeynta iyo midnimada, waxa uuna adkeeyey sida ay xukuumaddiisu mudnaan gaar ah u siinayso xoojinta hay-adaha dowladda iyo ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Qoraalkaasi kooban oo sidaasi ah ayaa baraha bulshada lagu baahiyey oo ku saabsan kulanka caawa dhex maray ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo garaadada iyo odayaasha deegaanada SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa safar taariikhiya waxa uu ku tegey magaalada Laascaanood oo xarun u ah maamulka SSC, waxaana socdaalka loogu magacdaray socdaalkii nabadda iyo midnimada Soomaaliya. Waxaana ra-iisul wasaaraha laga sugahayaa qodobo dhowr ah oo maamulka SSC Khaatumo uu la wadaagi doono qorshayaasha ay dowladdu ka leedahay halkaasi, dhagax dhigyo iyo waxyaabaha ay dowladdu u qaban hayso ama ka garab istaagayso maamulka SSC oo si toos ah uu u shaacin doono. Safarka ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu dab iyo dhagax ku noqday Somaliland iyo weliba Puntland, waxaana sii daran Somaliland oo iyadu qayladhaan aad u xoogan wadda tan iyo intii ay bilaabatay hadalhaynta safarkan. Waxaa la isku dayay in la baajiyo iyada oo loo soo dhex maray laamaha dowladda federaalka Soomaaliya qorsho ah sidii lagu baajin lahaa, ilaa iyo in loogu hanjabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu socdaalkaasi baaqan waayo xildhibaanada beelaha Dir kuma codayn doonaan haddii dalka ay ka dhacdo doorasho dadban, iyadoo madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay ku dadaalahayaan inay waddanka ay ka qabtaan doorasho qof iyo coda. Qorshayaasha ra-iisul wasaare Xamse uu u tegay Laascaanood waxaaba kow ka ah sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda, deegaanadaasina looga codayn lahaa. Dad badan ayaa waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay doonahayso in maamulka SSC Khaatumo oo ay u aqoonsan hayso maamul goboleed dhammaystiran u noqdo maamulkii afraad ee ku qanacsan in dalka doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo. Labada maamul ee markaasi soo hadhay ee Jubbaland iyo Puntlandna laga badan hayo oo ama badnidaa laga batay ay ku qanci doonaan, ama gogosha madaxweyne Xasan Sheekh uu dhigay lagu qancin doono, amaba laga socon doono, iyada oo inta badan baa la raacayaa markaasi qorshaha iyo sheekadu ay noqon doonto. Ra-iisul wasaare Xamse iyo tiro aad u badan oo golaha wasiirada ka mid ah, siyaasiyiin, xildhibaano iyo mas-uuliyiin dowladda siyaabo kala duwan ooga tirsan ayaa ku sugan magaalada Laascaanood. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta wasiir Xoosh, wasiirka cadaaladda iyo weliba wasiiro kale oo badan oo wasiiro dowlayaal iyo wasiiro ku-xigeenna ku jiraan ayaa jooga Laascaanood. Waxaana caawa la sheegay in wasiiradaasi oo mid walba kulamo la leeyahay wasiirada heer gobol ee heer maamul goboleed ee SSC Khaatumo, islamarkaasina ay kala hadlayaan arrimaha halkaasi ka jira, baahiyaha wasaaradahaasi ugu daran. Waxaa sidoo kale la sheegayaa in shirka golaha wasiirada ee dowladda federaalka Soomaaliya uu ka qabsoomahayo markan magaalada Laascaanood, iyada oo la sheegahayo in wasaaradaha dowladda qaarkood ay ka shaqayn doonaan magaalada Laascaanood oo halkaasi xafiisyo ay dowladdu ka furi doonto. Ra-iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ayaa la sheegay in xaflad aad u ballaadhan habeen dambe loogu qaban doono hadduu Alla idimo oo aysan wax kale soo kordhin magaalada Laascaanood, halkaasi oo khudbad dheer oo taariikhiya uu ka jeedin doono kulana hadli doono gebi ahaanba bulshada Soomaaliyeed ra'iisul wasaaruhu. Waxaana intaasi soconaya kulamo gooni gooni ah oo mas'uuliyiinta SSC Khaatumo, waxgaradka, odayaasha iyo bulshada qaybaheeda kala duwan uu la qaadan hayo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa salaamayaa telefishinka. Waxaan jeclahay inaan warbixin ka bixiyo, maadaama wasiirkii amni aan ahay, xaaladda amni ee magaalada Laascaanood. Marka hore, afarta jiho ee Laascaanood, jihada ugu yar xuduudda Sool, Sanaag iyo Cayn ee reer SSC waa 160 kilomitir. Ta ugu dheeri waxaa la odhan karaa 800, 500, intaasoo iskuweer ah. Maanta amnigeedu waa sugan yahay. Ilaahay baannu ku mahadinaynaa subxaana wa tacaala. Gaadhigii soo dhowaynta ra'iisul wasaaraha iyo dadkii uga yimi Sanaag iyo kii uga yimi gobolka Cayn iyo kii uga yimi waxa weeye Garowe iyo kii uga yimi dowlad deegaanka, intaasuba nabadgelya ku soo gaadheen, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Taasina waxay ku timid tacab la geliyey amniga iyo dadka deegaanka, Ilaahay fadligiisa ka sokow, oo waxa weeye ah dad nabadgelyo ah, dad dawladnimada jecel. Waxaa la yidhaha dawladdu waxay leedahay indha quraanjo. Indhaha quraanjo ee laguu sheegayaa waa shacabka. Shacabka haddii la jiheeyo oo waxa weeye la jiheeyo, sidan oo kale ayaa dhacda. Saaka magaalada, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa imanaya ra'iisul wasaarihii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo wafdiye lixaad leh oo qaarna la socdaan maanta, kuwana ka soo horreeyeen, oo aynu odhan karno dawladdii federaalka ahayd waxa weeye madaxweynihii uunbaa ka maqan oo uu wakiil u yahay ra'iisul wasaaruhu. Isna waxaan rajaynaynaa inuu nabadgelyo ku yimaado sida ra'iisul wasaaraha. Marka waxaynu leenahay nabadgelyo ku dabaaldega, ra'iisul wasaaraha ku soo dhoweeya. Waxaanu farxaddaa maanta caasimadda Laascaanood taalla waxaa nala qaybsanaya dhammaan dadka Soomaaliyeed, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya shacabkeeda iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha caalamka, kuwa ku nool dawladaha deriska aynu nahay. Wixii magaca Soomaaliyeed nin Ilaahay nasiibkaa ka qadiyey oo isagu iska diiday mooyaane, kaasuna waxaannu filaynaa waa 100kii 1. Marka waxaannu leenahay nagula maanta dabaaldega safarka ra'iisul wasaaraha ee Laascaanood. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka reer SSC, khaas ahaan kuwa caasimadda, oo iyagoo isku duuban aan u kala hadhin soo dhowaynta iyo u diyaargarowga ra'iisul wasaaraha. 12 kilomitir bay isu jiraan garoonka iyo magaaladu. 12-ka kilomitir inta halkan taagan garoonka dhexdiisa ayaa ugu yar. Waxa weeye ilaa magaalada waa xidhan yihiin dadku, layn bay u xidhan yihiin, iyagoo wata calamo dhaadheer oo 12-ka kilomitira oo calankii Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxa weeye uu nambar 1 u yahay iyo calamadoodii maamulka. Markaa shacabka reer SSC Khaatumo waxaan leeyahay halka maanta aad maraysaan insha Allahu tacaalaa ee horay uga socda. Dawladnimada macaankeedu waa inuu dadku aqbalo, dad wacan oo daacada oo lexjeclo lihina waxa weeye ay ku hoggaamiyaan. Waxaan halkan uga mahad celinayaa Dhammaan madaxda amniga ee si gaara ay u qusayso arrintani, sida agaasimaha guud ee wasaaradda amniga, taliyaha guud ee ciidanka daraawiishta SSC, qaybaha sakuuradka ama intelligensiga, taliyaha guud ee bilayska SSC Jenaraal Siyaad, badhasaabka gobolka Sool oo marna aanan ilaawin karayn muruqa iyo maskaxda iyo maalka uu geliyey soo dhowaynta ra'iisul wasaaraha. Sidoo kale ma hadda ugu mudan waxaan u soo jeedinayaa oo billadgeesi in lagu siiyo ku mudan duqa magaalada Laasacaanood, oo aan odhan karno runtii jidhka markuu kulligii waxa waraabiyo wadnaha, aynu odhan karno waa wadnihii waraabinayay maamulka SSC Khaatumo, ee una qalma in taalla biladgeesiya loo dhiso. Maayarka degmada Laascaanood, Maayar Cabdixakiin Cali Qase. Ma soo koobi karno runtii dadka si gaar ah ugahan uga soo shaqeeyey, dhammaan wasaaradaha maamulka SSC Khaatumo iyo shaqaalahooda oo aad arkaysaan sida bilan ee waxa weeye ay uga muuqanayaan qabanqaabada iyo soo dhowaynta. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan guddiyada kala duwan, guddiga brotokoolka, guddiga qabanqaabada. Waxaannu u mahad celinaynaa safarradii hordhaca ahaa ee ra'iisul wasaaraha, si gaara brotokoolkiisa iyo ciidamadii amnigiisa sugayey ee ka soo horreeyey oo noo muujiyey xadaarad iyo ilbaxnimo aanu kaga dayan doonno insha Allahu tacaalaa. Maamul cusub oo dhismaya baanu nahay oo muddo yar jiray, markaa wax badanoo khibradaannu kala qaadan doonnaa. Intaa kadib insha Allah waxaan hadda goordhow soo degi doona ra'iisul wasaarihii. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.